Balaadhan ay hogaaminayaan musharaxiinta kale ah Samsam Maxamed Cige oo u sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo Shacayb Muuse Alaalo oo u sharaxan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo cuqaal iyo waxgarad ayaa safar ugu kuurgalayeen xaaladda dadka iyo duunyada ku mariyay degmada Mandheera iyo deegaanada kale ee hoos yimaada degmadaasi. Deegaanadaasoo kale ah magaalada Abdaal, Maqaaxida Inanta, Lafaruug, Xamaas iyo Darogodle. Waxaana soo dhoweyn balaadhan ay musharaxiintaasi kala kulmeen dadka ku nool deegaanadaasi. Ugu horreyntiina waxaa ka hadlay soo dhoweynta odayaashii iyo haweenkii iyo waxgaradkii deegaanadaasi.
Codka Samsam Maxamed Cige iyo Shacayb Muuse Allaale waa inaan siiyayno oo bacadkaa u taaganay ilaa shalay.
Samsam iyo Shacayb ayaan ku soo dhowaynaynaa maanta. Maalinkan maanta waa dadka maanta aanu maalinka maanta annana ugu soo baxnay xoogga oonu doonayna maanta inantayadaa soo baxday iyo inankaaba inaynu awooddayada siino.
Waxaynu soo dhowaynaynaa labada xildhibaan, ha la soo dhoweeyo. Waxaa kaloo intaa inoo raacaa innaga xildhibaanada inaynu siino codka. Wuxuun baynu dooran jirray nin oo soo dhowayn jiray.
Ee saacadda kulul marayey, haddaad tihiin degmadan reer Madheera, barakaca Kaan Barwaaqo ama Madheeraba ama deegaankeedaba, sidanaa noo soo dhowayseenee qiimaha iyo qaayaha badan, waan idinka mahad celinaynaa.
Goor gaaban baynu joognaa. Waanu aad iyo aad baanu idiin hambalyaynaa sida fiican ee aa u hadasheen iyo sidaa u soo dhowayseen murashaxa golaha wakiilada ee xisbiga Kulmiye, Samsam Maxamed Cige, iyo Shacayb Muuse Allaale oo isaguna u sharaxan golaha deegaanka ee xisbiga Kulmiye oo ay isku sidkan yihiin.
Yadan iyo cuqaasha iyo waxgaradka reer Darogodle, aad iyo aad iyo aad baan ku mahadnaqaynaa sida wanaagsana u soo dhowayseen musharaxadiinna golaha baarlamanka Samsam Maxamed Cige. Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa.
Gebagabadiina waxaa munaasabadda ka hadlay Shacayb Muuse Alaalo u sharaxan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo Marwe Samsam Maxamed Cige oo u sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan gobolka Saaxil.
Ee maqaaxida inanta nagu soo dhoweeyey, ee codkoodana siinaya, ee qorraxdaa noo taagan, ee hadhiyo habeen noo daalan, aad baan idigu mahad celinaya dhammaantiin. Marka hore waxaan idiin sheegayaa calaamadaha iyaga, anigiiyo Samson Maxamed Cige. Samson Maxamed Cige waa golaha baarlamaanka, Shucayb Muuse Allaalana waa golaha degaanka. Samson calaamadeedu waa kaaraha, anigana calaamadda lambarku waa 212.
Miyaa aragteen inan isa sharaxdo u tunteen 30-kaa sannadood? Miyaa aragteen? Maanta gobolkaa Saaxil deegaanadooda hablaha ka sharaxan, laakiin anigu Madheeraan u sharaxanahay. Deegaankaa laga bilaabo Madheera anigaa idiin sharaxan. Hadday soo saartaanna inantiinni baa soo baxday oo way idin farxaysaan oo habeenkaa way idin damaashaadi. Dee haddaad soo saari weydaan way wada khasaaraynaa. Waa inaynu dumarnimo wax ku doorannaa. Maanta qabiil ma rabno. In badan baa raggu inoo kala abtiriyey oo ina odhan jireen markay awrkooda inu kacsanayaan reer hebel iyo reer hebel. Weynweyne haweenka gobolka Saaxil oo dhan ayaan u sharaxanahay, ayaan inantoodii ahay, ayaan qof ka mida ahay. Hooyooyin baynu nahay, inaynu isu hiilino. In badan baynu rag dooranaynay, ragguna waa raggeennii, waa inamadeennii. Maanta miyaynaan jaanis u lahayna inagu layna doorto?
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.